Hadda YouTube Qamar samaysanaya, wejigin ilaa hadda wuu ku yaalaa. Maxaa kale in adeerayaalo, wuuna samaystay already. Qof report soo dheh, Tiimu Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu horeyn waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajaado caafimaad qaba maalinta tana muuqaalka sinabada aad ku daawan doonto. Soo dhawaada, waa markaana video. Ugu horeyn baa nala joog haddaad tahay cusub, subscribe share, sidoo kale muuqaalka like garay. Janaalka waa janal keliya maalintii afar muuqaal soo dhigo xiise leh, wax walbuu dhacayo geyiga Soomaalida, social media iyo weli waxay ku hadalhayaan Soomaalida. Subscribe share, sidoo kale muuqaalka like garay, like-ta yaa gacanta fur mar maadaama muuqaalka daawanaysa like garay. Waayahay, maadaama muuqaalka isaga uu yahay muuqaalkeen habeenimo, muuqaalo faniya soo qaadan jirnay, laakiin waa bedelaynaa caawa maadaama ay taagan tahay xiisadda walaasheen Nasiin Sooraan oo jabsatay janaalkii weynaa ee Qamar Suugaan ayadoo ku qoratay magaceeda. Muuqaal aa maanta soo gudbiyaa jirta arrintaas uga hadlayay. Dad baa waxay dhaheen maxaa u taageeraysaa gabadhan? Taas intaan idinkaa jawaabin, Rayaan Bajaaj oo hadda uu qabo Qamar Suugaan ay afka furatay ayadoo leh dagaal halii ballamiyo Nasiin Sooraan. See camal Rayaan Bajaaj, xoolaha la dhacay ama YouTube-ka la jabsaday adi ma lihid. Aniga mar walbo janaalkan runtaa kasoo sideeyaa, labada qof oo isku dhacdana uu kala garqaadaa, qofkii qaldana wuu qaldan yahay, qofkii saxana wuu saxan yahay. Rayaan Bajaaj ayaa waxay u hanjabaysaa Nasiin Sooraan oo ah xaaskii hore ee Qamar Suugaan ayadoo leh YouTube channelka soo celi, haddii kale adigaani dagaal naga dhex qarxaayo. Horta xoolaha la dhacayaa iskale, YouTube-ka la dhacay ee 364,000 oo subscribe marayo yaa iskale? Jawaabtu waa Qamar Suugaani. Qofka soo doodi karo oo dhihi karo war janaalkeyga waa la dhacay, waa la qaatay, xaaskeyga horaa qaadatay, waa Qamar Suugaani, Rayaan Bajaaj maaha. Haddaba YouTube-kaas markada Nasiin Sooraan waa ku tagtay, maba soo laabanayaba. Ninkii ahaa Liil Baliil ayaa waxa uu sameeyey share, wuxuu leeyahay fadlan subscribe asxaabteena la wadaag, maadaama kii hore cilad ku timid. Waa janalka cusub ee Qamar Suugaani. Hadda uu leeyahay YouTube-ka Qamar Suugaani new YouTube channel, subscribe u saara. Odayga wuxuu furtay YouTube channel kale, yacni xisaabuu isku dhufsaday. Waxa uu ogaaday in qof dumar ah wax gacanteeda galay inay soo laabaneen. Ani saakaa idin sheegay, muuqaalkaa soo gudbiyey maanta waa daawan karti. Waxaa ku dhahay YouTube channelkaasi gabadha u gacan galay haddii muslim iyo gaal isku yimaadaan ma laga soo celi karo, laakiin gabadhan leeyahay Rayaan Bajaaj dagaal xiise u qabtaa, yacni aan isku balamiyo, waxay kala helaan kala leeyihiin, waa laba habeena yaa waxay kala helaan kala leeyihiin.
Hadda YouTube Qamar samaysanaya, wejigin ilaa hadda wuu ku yaalaa. Maxaa kale in adeerayaalo, wuuna samaystay already. Qofka u baahan inuu subscribe u saarayo, waxaad gashaa linkiga oo waxaad gashaa YouTube-kayga sande, waad arkaysaa TikTok-gayga gal, kabacdi linkigiisaad arki doontaa YouTube-kiisa.
Rayaani waxaa hanjabto booteeso kilibyadaada la wareejinaya ujeeday, ma waxaa kusoo biyashubatay inaad dhahdid Qamar Suugaan YouTube kaloo furanaya, wuuna furtay. Aaba kaadhiisoo soo celina, dagaala kusoo celinayo, qabawaca kusoo celina. Gabadhaan leey Nasiin Sooraan waa gabar nool, dhab ahaan waa gabar xaqeeda dhacsan karto. Waxaa la sheegay Qamar Suugaan gabadhan inay arrimo layaab leh ku kala tageen, yani ciilay u qabtay.
Ugeeya saas kale. Aniga dhan qandho haddaa soo kaca, wallahi maanta dhan iska xanuunsanayaa, jiifay maska xanuun, aniga dhan sibaaba tacbaan, waa tacbaan, indhaha xataa way xanuunayaan, way yaabanaa tokadan.
Indhaha maxay kuula xanuunaya? Ma YouTube-kii la dhacaa? Horta raalli noqo walaashay, gabadhaan leeyahay Nasiin wax ma dhicin. Haddaa dhahay ereyga YouTube-kii la dhacay, gabadhaan wax ma dhicin. Waxaa lii xaqiijiyay aniga in YouTube-kaasi ee hadda ay ku qoratay Nasiin Sooraan in labadooda uu ka dhexeeyay. Aslongimka labadooda uu ka dhexeeyay ayna kala tageen, yani way qaadan kartaa, saasay kula wareegtay. Laakiin xoole ee dhacdo baadi ah oo jabsatay oo xoog ku qaadatay gabadhaa ma jirto.
Qamar Suugaani qora waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac oo raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor waa arkay, kabacdi report soo dheh, Tiimu Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa markii heesta muuqaalkeeda uu si fiican u gadmo 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah.
Halka hees oo 1 million gaarto one week gudaheeda.
Yaa washamsa lagu qaadaa, washamsa ku qaada kula YouTube-kaas hawada ka baxo.
Waa
Yacni maadaama Qamar Suugaani lagala wareego, waxay leedahay yeesan gabadhaasi Nasiin Sooraan lagu magacaabo yeesan calfan, ha laga xiro. Ma aniga iga sugaysaa inta baxo YouTube-kaas to inaan report do? May, ha ka yaabin, because gabadhaas Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay ku xamaalato, ku shaqaysato. Qamar shalay way kala tageen, isagaa nin raga, isagaa waxaa loo baahan yahay inuu tanaasulo. Isagaa hadda dhow aroos galay, awooddii aroos ku galay uu leeyahay, hanti waa haystaa. Marka Soomaaliya, qofkii gabadhaas report dhaho, ogaada dembi ka gasheen.
Heesta qofka markuu asaga uu qaaday ee channelka ku jirto oo userkana magaciisa ku qoran yahay, accountka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku doodo, accountkiisana dibaa loogu soo celinaya si aysan caddayn ugu noqon baa muuqaalada looga saaray. Qofna kuma dhaga hadlooyo, laakiin muuqaalka hadduu kusii jiro YouTube-ka annagaa iskale, that's why loo saarabo. Xaasidnimo.com. Dirsiisa miixaa isku dhisa iga dami hal mar. See wuxuu jiraa wiilkaas waa iga wada dim TV-ga dhan. Yaa heesiishid ku dhahooyo qurxoo iga daa heesaha YouTube-ka. Ilaahay samri iimaana naga sii. Already mid cusubaa la sameeyey, subscribe adduunka ku socto. Soo waa kaasaa Hadaaran TV Zayn. Fiiri, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda TikTokgayga iga daawanaysid, saan u gal profileka, waxaad ka arki doontaa YouTube-ka oo
Okay guys, waa dhegeysanay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa duulaan, waxay duulaan ay ku tahay gabadhaas. Waxay leedahay channelka ee qaadatay ha laga xiro. Waxaa ogaatay qofkii gabadha hadalkeeda qaato, gabadhaas miskiinta channelka ka xiro oo report do, 200 qof report dhahdo ka baxaya hawade, qofkaasi dembigu gabadha ka galay. Dagaalkooda dadka dhex gelina. Gabadhaas YouTube-kaas inay baahi u qabtaa laga yaabaa, inay doonayso inay ku xamaartaa laga yaabaa. Marka yaa report la dhihin. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga soo baxna. Qodobka labaad, waxaa la soo saaray part 2 musalsalka Arday ee maalmaha dhan laga cawaadayo oo la lahaa musalsalkani waa dembi, faaxishada ku badan, ha ayadoo la daawanayo Netflix iyo filmaantan Hindida iyo kuwan Amerikaanka iyo dad gaara kasoo horjeeda filimkan. Dadkii wada marka dheg jaalqa uma siin, waxay soo saareen part 2 hordhacdeeda. Haddaba part 1 imisa daawatay? Marka part 1 haddaa geenayaa super part 1 inta daawatay ma aaminaysid. Qaybta koowaad 1.5 million ayaa daawatay. Haatan waxaa lasoo saaray part 2 hordhacdeeda, waxaa daawatay 150,000 12 saacadood bis. Wow, bal fiiri waxaasade. Yacni Soomaalida markay tallaabo qaado oo filim wadanka xaaladiis ka hadlaya ay sameeyaan, dad waxaa jira doonayo inay ishortaag iyo weliba inay sameeyaan, inay fashiliyaan waxyaabahaas oo kale. Bal hordhacda hal ila waa ka daawan.
Waaya, maanta xiisadeennu waxay ku saabsan tahay
Xilliga hadda la joogo dadkiiaba sida u bataba oo itusoo itaabsiiya waa fadlan ku shubo waa.
Ayagoon wax la siinin wax ma suurtageliyaan.
Wax la fahmi karo oo nuxur leh oo xikmad leh la imaaw.
Walee doogsan maysaan intaad dunida joogtaane, dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaan.
Aday ku taala.
Aniga qaybta labaad oo karkar la aabeeyo, qaybta labaad dab ila ah. Waxyaabaha ka maqlay amba xigmada laga faa'iidi karo waxay tahay, wuxuu dhahay dad maanta la joogo ayaga wax la wax ma sameynayaan. Waa sax, dad maanta la joogo haddii aa wax yar ka dalbatid oo codsi ah, waxay ku leeyihiin wax noo sameey, wax na sii. Yani adduunka dhan wuxuu kusoo gabagaboobay wax aad adiga dan kugu jirin ha sameyn. Waa sugaynaa insha Allah qaybta labaad. Ugu dambeyn marka gabadhan lagu magacaabo Nasiin Sooraan, ma kula qaldan tahay mase kula saxan tahay? Ma ku saxan tahay in YouTube channelkii Qamar Suugaani ay la wareegto, passwordka ka bedelato, mase waa ay kula qaldantay? Insha Allah waxay noo bilaab muuqaalka saxiiga. Waxaa kaliya muuqaalka isa qaybta kuma tegin ayaga.